Iyadoo guud ahaan degmadan Jariiban iyo deegaanadeeda ay ka jirto xaalad adag oo dhinaca abaaraha iyo biyola'aanta ku saabsan ay ka jirto, ayaa misena waxaa soo taraya qayladhaanta ka imaanaysa dhinaca miyiga. Qaar ka mida gaadiidleyda booyadaha wata ayaa sheegay inay xaalad adag miyiga ka taagan tahay, islamarkaasna waxay baaq adag oo dhinaca ah in dadka loo istaaga ay u direen maamulada Puntland iyo Galmudug.
Dhulka wuxuu noqday digada, wadooyin horta ma jiraan. Ragga wada waa ogyihiinoo nin walba keliyo iyo dhabar iyo meel walba waa kala go'an yihin, waa tabcaan nin walba markaa see ku soo taagan yihin. Saas ay tahayna dee xoolihii hadda xilligii dadku lacagta haysteenna maahana, hadda xilliga la marayo waxaa weeye waa gacan ku qabash, dadkii in la gacan qabto inta lacag laga qaadi karay waa laga soo qaaday. Balse hadda waxay maraysaa gargaar in loo fidiyo oo wixii awal hore looga qaadi jiray haa in dib loogu celiyo oo shidaalkii iyo waxaas lagu waxeeyo. Hadda baabuurtan biijiyada waxay la wada yaalaan u wada yaalaan sabaysin. Markii baxaba meesha u baxaya waxaa weeye 70 kilomitr ba xoolaha jiraan. Xoolahaas 70 kilomitr jira waddooyin ma haystaan. Qayb waxaa jira aan waddooyin u samaynay oo aan u fallay oo aan cagaf iyo waxaas iyo dawlad nagu taakulaysa iyo dad wax nagu tara iyo ummad kale wax nagu tara aysan jirin, balse taayirada xununka aan ku falnay ay mid walba banjaraso dhibaato ay ka haysato.
Waxaan ka warbixinayaa gaadiidka dhibta meesha ka haysata. Meeshu wadda ma leh, dadkuna way tabaalaysan yihiin oo waxaa haysa abaar xun. Waddadii loo mari lahaa oo biyaha la marin lahaa, gaaru 24kii saac lowr biyaha buu geyn karaa. Meeshii la rabay inuu ilaa afar loog, saddex lowr oo biyaha geeyo, markuu soo noqdona geerish baa hore laga geynayaa. Wuxuu soo jajabinayaa kaabaanka, xiriiryaasha, wax oo dhan. Sixir barar baa dhacay. Fuustadii naaftada ahayd waxaa hadda lagu keenay oo nalaka siinayaa aduu 200 bay cagaynaysa. Haddii wax ka dhiman yahay wax yaroo dhowr dollar baa ka dhiman, 190 iyo dhowr dollar bay maraysaa. Biyaha waa geynaa, waa keentaya ka tag, cidna lacag ma hayso. Waa isdabooli weyday arrintaasi. Gaadiidkii dayac tiro badan buu qabaa. Waddankii waa baadiye, baabuurtii reerada u soo gurman lahayd ama wax u keeni lahayd xitaa meesha ma mari karto. Meelo dhan baa umasaa oo waxaan iyaga ahayn aysan mari karin. Gaarigii wax ka daba keeni lahaa ama makaanig soo qaadi lahaa ama taayir qarxay soo qaadi lahaa uusan geli karin.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Dhexdiid. Darawliinta biijiyada halkan yaalla saaxiib, sidaa ujeedadii kuwan qaran iyo kan hadda alxanka laga soo saaray baan wataa. Labada dhinac oo biyaha oo loo dhaamiyaa Galmudugta iyo Puntland labadaba. Meeshana abaar xun iyo waddo la'aan iyo abaar baahsan baa ka jirta. Labada maamul goboleed, Galmudug iyo Puntland labadaba, waxaan ka codsanaa inay meeshan gargaar deg deg ah la soo gaaraan. Baabuurta iyo dadka caqda ayoo naf iyo maal midna meesha aan ku hayn oo doomankii ka baktiyey, ummaddiiba hadda caq ku jira, arig iyo geel iyo waxa waa la iska daayay.
Labada maamuloo meesha, maamulka Galmudug iyo Puntland, hadday wax ka qaban karaan, hadday ayaga ku culustaa, waa inay federaalka la kaashadaan. Meesha waddadan waa lagu baaba, ummaddiina waa ku dhamaatay. Ayagaana dadka dawlad u ah, ha ka shaqeeyaan. Ha dhammaantood waa baabuur xalay biyo soo wadaadasho lagu weerarsaya meesha. Mid walba biyuhu u qaada dhex uu ku daadiyey, annagana saanaa ugu baaba'nay. Marka waddada wadda xumo meesha ka jirta waay meesha dhibkaas.
Cabdikhayr Maxamed Jaamac, Puntland TV, Balibusle.